Siyaasiyiin badan oo maamulka Puntland ka soo jeeda arrimaha Laasacaanood waxaad kaga hadasheen nidaam reeraysan. Adigu marka la eego waxaad tahay aqoon-yahan PhD shahaadada haysta, miyaan la odhan karaynin aqoontii xalka keeni lahayd caadifad ayaa qaaday?
Adeer, xaqiiqada shalay markii 1988-dii dadka waqooyi la duqaynayey, la bumbaynayey, dhibaatada loo geysanayey, sida hadda kuwan aan uga hadlayaan uga hadli jiray, hadda adigu aad la socotay, haddii kaleba.
Okay, adigu mudane madaxweyne hore, ma waxaad iska indhatiraysaa in gobolka Sool ama magaalada Laasacaanood ay tahay deegaan ay maamulkeeda gacanta ku hayso Somaliland, ahna deegaan hoos yimaada Somaliland? Adigu ma taasaad indhaha iska tiraysaa?
Anigu iska indhatirid iyo waxa la yidhaahdo xaqiiqada jirtaan ka hadlaynaa.
Laakiin Somaliland waa waddan muddo 30 sano ah madax bannaanaa oo qabsaday doorasho dimuqraadiya oo aan haba yaraatee ka dhicin Soomaaliya, oo aad mar ra'iisul wasaare ka soo noqotay Puntland, oo aad mar madaxweyne ka noqotay. Marka muddadaas 30-ka sana horumarka kala duwan ay Somaliland ku tallaabsatay iyo madax bannaanideeda, adiguma waxaad leedahay waa mashruuc?
Waxaa la rabaa 30 sano dadku tallaabooyin tiro badan oo horumar lagay qaadi karaan. Marka wixii wanaaga oo ay samaysteen, nabadgelya ha ahaato, kala dambeyn ha ahaato, waa la bogaadinayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara uu telefishinka MMTV la yeelan doono madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, mudane Cabdiweli Cali Gaas, horena usoo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo waqti xaadirkan ku sugan dalka Kenya. Ugu horeyn waa kusoo dhaweynayaa mudane, waxaad warbixin kooban naga siisaa xaalka guud ee gobolka Sool ay waqti xaadirkani ku sugan tahay, sideed u aragtaa?
Adeeryaas, waa mahadsan tahay. MMTV na waa ka mahad celinaya waraysiga. Dabcan anigu dee kama hayo information hoose oo dadku aysan ogeyn, kama hayo Laascaano. Laascaano laakiin waa magaalo hadda raran, waa magaalo hadda sugaysa isbedel, waa magaalo dadkii lahaa ay ugu badan yihiin, isimadii hadda ay joogaan iyagu ay ka taliyaan. Yani khayrkeedana waa sugayna insha Allahu. Dee kole isimadii baa gobolku lahaa ayaa hadda meesha isugu tegey, guddiyey magacaabeen, waxayna runtii rajeynayaan de inay masiirkooda ka tashadaan oo ayagu markaasi ayahooda sida ay u rabaan ay u cabiraan una soo saaraan. Intaasun baan ka ogahay, laakiin xaaladeedu hadda kole dagaal kama jiro, waa ay degan tahay. Dadkii dee u dhashay meesha ayaana joogo hadda maamulo gacanta ku haya.
Waa gartay. Adigu sidee bay kuula muuqataa in Garaad Jaamac Garaad Cali oo muddo 15 sano ah magaaladaasi Laascaanood ka maqnaa uu maalintii shalay ahayd dib ugu soo noqday iyo khudbaddii uu jeediyeyba, maxaa kaaga baxay?
Wallahi anigu Garaad Jaamac Garaad Cali waan bogaadinayaa runtii. Waa nin qadiyad adag, waa nin mabda adag, waa nin ku adag mataqaana waxa la yidhaahdo madax banaanida iyo xorriyadda shaksiga ah. Magaalada Laascaanood magaalada lagu calama saaray weeye, magaalada u dhashay weeye, magaaladii aabihii dibitaantii ka aan jiro kasoo geli jiray weeye, magaaladii garaadka u ahaa weeye. Wuxuu ka doortay intaasoo dhan isagoo og ahna de in uu yani ku dhex joogo waxa la yidhaahdo ama ihaano ama xorriyad la'aan ama damiirkiisu uu yani wax xoqoqaya mar walba damiirkiisa uu ku arka Laascaano.
Maxaa xorriyad la'aan uga jeedaa, mudane madaxweyne hore?
Mashruuca Somaliland la yidhaahdo oo waxaa la yidhahda dalka lagu kala goynaya aan raalli ka ahayn weeye. Marka dee waxaasoo dhan waxay tusayeen isagana ay ula ekaatay markaa in uu isagu dibadda ka joogo. Marka hadday bilatay oo lagu martiqaaday inuu yimaado, dabcan marka wuxuu goostay inuu tago. Odayaashii kale oo dhanba meesha tegey, keligii marka kama maqnaan karin inuu tago. Marka meesha waa ay ku habboonayd. Khudbada uu jeediyey anigu dee khudba yar oo 10 daqiiqan dhegaystay, marka aad ugama warhayo suu u hadlay, laakiin inta aan ka dhegaystay dee kule wax xaqiiqaha uu ka hadlay, waxaa jira uu ka hadlay, waxa rabitaankiisuu sheegay, rabitaanka dadkiisa uu wakiilka ka yahay buu sheegay, sidii aabayaashiisba ay aaminsanaayeen. Yani dadkan waa la socotaayo taariikh runtii gaar ay leeyihiin.
dadka gobolkaas Sool ku nool oo Soomaali cidla aysan jirinin, oo ahaa daraawiishtii iyo taariikhdeedii iyo la dagaalankii gumaysiga Ingiriiska, waxaasoo dhan. Marka waxaas adeer tixgelin bay u baahan yihiin, ma garat?
Okay, mudane madaxweyne hore, haddaan hadalkaaga dib u sii raaco, waxaad ku celcelisay xorriyad la'aan. Xorriyad la'aanta iyo maamulka aad kaga dhawaajisayba yaad uga jeedaa?
Dee qofku hadduusan aaminsanayn nidaamka meesha ka jira iyo hawsha uu ka hayo, dabcan xorriyad kuma joogo. Qofka Soomaaliga ah oo calanka buluuga wata ayaa la xirayay oo la jir dilayay. Laascaano waktigii hadda ay joogeen nimanka odayaasha ciidanka Somaliland iyo Burco laftigeed iyo Hargeysaba dhexdeeda, miyaa laga ogol yahay calan Soomaaliyeed?
Ma ogtahay in halkaasi ay deegaan Somaliland ay maamusho ay tahay markaad leedahay calanka buluuga?
Maya. Miyaa laga ogol yahay qof aaminsan, laga ogolaa qof aaminsan Soomaaliya inay mid tahay?
Calanka Somaliland ayaa laga ogol yahay, mudane madaxweyne hore, aan ku saxe.
Waa maya. Waa aaminsan yihiin in gobolkaasi uu gaar isu taago oo uu isagu ismaamulo oo dadkiisu maamulaan, ama magacay doona hala baxaan Khaatumo SSC, miyaa la ogolaa? Waa maya. Waxaasoo dhan dee xorriyad xumay ahayd. Qof ka hadli karay ma jirin, qof hadal oran karay ma jirin, qof mashruuca Somaliland goonigosadka ka soo horjeedaa meesha mana joogi karin, xorriyadna kuma haysan karin, waxna ma oran karin. Marka intaasina de wax la inkiri karaa maa, wax jira weeye. Adna waad og tahay, Laascaanaad u joogtaa ama Burcaya Hargeysaad u joogtaa.
Okay, adigu mudane madaxweyne hore, ma waxaad iska indhatiraysaa in gobolka Sool ama magaalada Laasacaanood ay tahay deegaan ay maamulkeeda gacanta ku hayso Somaliland, ahna deegaan hoos yimaada Somaliland? Adigu ma taasaad indhaha iska tiraysaa?
Walaalle, waxa weeye rabitaanka shacabka muhiim ah. Anigu iska indhatirid iyo waxa la yidhaahdo xaqiiqada jirtaan ka hadlaynaa. Laascaano dadkeeda hadda gacanta ku haya, ciddii hore xoog ugu joogtayba. Marka aniga haddaad ra'yigayga gaarka ay weydiisay, waa sidaas wey adeer.
Laakiin Somaliland waa waddan muddo 30 sano ah iyo dhowr sano madax bannaanaa oo qabsaday doorasho dimuqraadiya oo aan haba yaraatee ka dhicin Soomaaliya, oo aad mar ra'iisul wasaare ka soo noqotay Puntland, oo aad mar madaxweyne ka noqotay. Marka muddadaas 30-ka sana horumarka kala duwan ay Somaliland ku tallaabsatay iyo madax bannaanideeda, adiguma waxaad leedahay waa mashruuc?
Walaalle, waxa weeye horta madax banaanidu, madax banaani hadda sharciya ma haysato Somaliland. Dabcan odayaal u badan reer gaara ayaa ku shiray Burco, ayaga ayaana go'aankaas gaaray, go'aan masiiriyahoo dad badan oo ama dadka ku nool Awdal, dadka ku nool Sanaag, dadka ku nool Sool ay la wadaageen oo raalli ka ahaayeen ma aysan ahayn. Marka hadda mid mashruuc hadda sharciyad leh oo international recognition haysatana maaha. Dhanka kale, wixii wanaag ah oo gobolkaasi dadkaasi ay samaysteen oo ah nabadgelyo iyo ismaamul iyo doorasho, dee waan bogaadinayaa moogta. Laakiin waxaa la rabaa 30 sano dadku tallaabooyin tiro badan oo horumar lagay qaadi karaan. Marka wixii wanaaga oo ay samaysteen, nabadgelyo ha ahaato, kala dambeyn ha ahaato, waa la bogaadinayaa. Laakiin wixii mabda ah oo ku saabsan Soomaalinimo iyo kala goyn iyo isuhayn, de waxa weeye waa meesheeda. Marka anugu ma aaminsana inuu yahay mashruuc sharci ah, sharcina ku dhisan, ma taqaannaa, danna xataa waktiga dheerna u ah dadka Soomaaliyeed ee meeshaa ku nool.
Okay, siyaasiyiin badan oo maamulka Puntland ka soo jeeda arrimaha Laasacaanood waxaad kaga hadasheen nidaam reeraysan. Adigu marka la eego waxaad tahay aqoon-yahan PhD shahaadada haysta, miyaan la odhan karaynin aqoontii xalka keeni lahayd caadifad ayaa qaaday?
Adeer, xaqiiqada qofku wax kastuu noqdaba, ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, xaqiiqada dhabta ah iyo cadaaladda mar walba in la sheego weeye. Wixii adigu aad u tirinayso shalay markii 1988-dii dadka waqooyi la duqaynayey, la bumbaynayey, dhibaatada loo geysanayey, sida hadda kuwan aan uga hadlayaan uga hadli jiray, hadda adigu aad la socotay haddii kaleba. Marka anigu marna shakhsiyadayda iyo dadnimadaydu isiin mayso in aan dulmi taageero. Mar walba dulmiga inaan ka hor nimaado weeye. Shalay 88-dii dadkaasi markii la qixinayay, la dhibaateynayey, saan uga hadlayey, uga soo horjeeday, ayaa tanna kuwaan in la dulmiyo aan uga soo horjeedaa.
Ma taqaannaa, damiirkayguna isiin mayo, iguna xoqxoqi maysid in la yidhaahdo may qabiil buu ku taageeraya. Taageeri mayee, waxa saxa ah oo Ilaahay og yahay oo ah ee cadaaladdu ku jirto ayaanu sheegaynaa. Waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii, haddaynu soo gabagabayno waraysigeenan, mudane madaxweyne hore, waynu la soconaayo Laasacaanood ama gobolka Sool waxa uu ku yaalaa xad, meel xad ah. Adigu inta badanna waxaad dhaliilo kala duwan u jeedinaysay Somaliland oo aad arrintan ku eedeynaysay. Adigu horena waxaad ka soo noqotay dowladda Puntland, madaxweyne ayaad ka soo noqotay. Waktigii aad madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahayd dhowr mar waxaad soo hogaamisay ama aad ku dhawaaqday dagaal lagu qaadayo deegaanada Tukaraq oo ay Somaliland maamusho. Hadafka guud ee Puntland damacsan yihiin ma waxa weeye in dagaal iyagu ay soo hogaamiyaan oo hadhowtina ay ku jabaan oo ciidanka qaranka Somaliland ay ku jabiyaan?
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta waxa weeye yooyootanku hadda ma fiicna, moogta waraysigu inuu micno leeyahaa fiican. Tukaraq iyo Sool hadda Puntland iyo Somaliland ma taagna, dadkeedii u dhashay oo xaqa u lahaa ayaa jooga, ayagaa hadda ka taliya, ayagaa maamulan doona, masiirkoodana ayagaa u madax bannaan. Meesha waxa leedahay Somaliland iyo Puntland midna hadda ma taagna. Taariikhahaasi waa waxa weeye wax taga weeye, waa lasoo dhaafay. Wax hadda micnaha hadalkeedu subinayaana ma jiro. Marka waxaan leeyahay ha imaansadaan dad, qof walbaaba dhulkiisa ugu dhashay isagu uu leeyahay ha imaansado, kabacdina wixii soomaalinimo iyo wanaaga ha la isugu yimaado. Dadka dulmiga iyo dhibtana ha la joojiyo. Intaasun baan leeyahay. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, mudane Cabdiweli Cali Gaas, horena uu soo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya.